Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar 2021. Ujeedo: magacaabis xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0056, 21-ka Sebtembar 2021, kuna saabsan magacaabis xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobkiisii 48aad farqadiisii koowaad, qodobka 58aad farqadiisii koowaad xarafka a iyo qodobka 75aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: magacaabis xeer ilaaliyaha guud. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Sebtembar 2021, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Aadan Mukhtaar Shuuriye inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobka labaad: dhaqangalka xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.